Waa kaa la garaacaya, waad aragtaa, waad aragtaa. Waxaa weeye Suldaan Habaar. Askartii baskooladii baa laga qaaday marka.
Jaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada jaalayaal. Waxaan rabaa inaan idin update gareeyo caawa update-kii ugu dambeeyay ee kasoo baxaya godka Gooja Cadde. Ciidamadii waxa weeye muxuu ahaa Muuse Biixi oo isku laayay godka Gooja Cadde, jeegaantii oo waxa weeye xabad afka laga wada geliyey, iyo sidoo kale Bishaare Baanday oo lagu soo dhaweeyey magaalada Burco. Waxa weeye madaxweynaha Soomaaliya sida waxa weeye loo soo dhaweyn lahaa, sidii Dhuusamareeb loogu soo dhaweeyey maxaa Cabdulaahi Farmaajo maalinkuu tegay Xabiibul Malaayiin, si ka daran baa loo soo dhaweeyey. Teeda kale, dadkii Burco, waxa weye gobolka Togdheer, oo kala garan waaya calankii waxa weye Somaliland, calankii dowladda federaalka Soomaaliya, dadkii oo dhan baa calankii Cawaalo soo qaatay. Allah iyo Ciise, waad ku sugteen iyadoo lagu xumaynayo la tusayana sida waxa weye Bishaare Baandi looga taageersan yahay magaalada Burco. Qodobada waxaan ka marnayn askarta jabhadda xaquudirka ee Dulmidiid ee beesha Garxajis oo maalinba maalinta ka dambaysa iyo daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa soo siyaadaysa, oo waxaweye buurihii Gacan Libaaxi, Garxajis oo dhan baa Gacan Libaax saa waxaweye ugu gurmay, Gacan Libaax, Gacan Libaax. Iyo jabhadda Dulmidiid oo qabsatay saldhiggii booliska ku yaalla muxuu degmada Go'da Weyn, maanta gacanta ku dhigtay, gacanta ku dhigtay. Allah iyo Ciise. Muuse waxa weeye caawa hanaqa go-an. Muuse caawa ma seexanaya, inuu pressure ku dhacaan ka baqayaa. Qof kastoo arkay waxa weeye Muuse Biixi in laga adkaaday, Muuse Handaraab qorshayaashiisii in Somaliland lagu fashiliyey, Gooja Caddana uu ku fashilmay, muuqaalka share ha dhaho, aragtidiisana ha ka dhibto, page-kana follow ha saaro. Inahaas aan isdul taagay oon rabaa inaan caawa si fiican u falanqeeyo, si fiicanna waxaweye idinkuga update gareeyo. Iyo sidoo kale SSC oo diyaargarowgii ugu dambeeyey ku jirta. Haddaad aragteen SSC oo baryahan weerar qaadayn, waayo waxaa dhacday gaab yar baa meesha ka dhacay. Maamulkii lala kala wareegayay, madaxweynihii cusbaa ee Firdhiya maamulka lagu wareejinayay iyo odayaashii waxaa weeye 33-ka, guddidii 33-ka ahayd ee maamulka ku wareejinaysa maamulka cusub, taa ayaa keentay inay yaro nafisaan nimanka waxa weeye SNM ku jira godka Gooja Cadde. Laakiin maalin dhow waxaad arki doontaan sida daadkii iyagoo saa loogu siqay, sida daadkii iyagoo saa loogu siqay waad arki doontaan. War muuqaalka ha share gareeyo qof kastoo arkay waxa weeye SSC inay waddadii horumarka cagta saartay. Muuqaalka ha share gareeyo qof kastoo arkay jabhadda Dulmidiid inay isa soo tarayso, Muuse Saamirina waxa weye neefta ku dhejisay. Muuqaalka ha share gareeyo, aragtidiisana ha ka dhibto. Waxaan rabaa inaan isdul taago. Xalay waxaa ka dhacay muxuu ahaa dagaal baa ka dhacay godka Goojacade gudihiisa. Dagaal baa ka dhacay u dhexeeya ciidamada waxa weeye Muuse Handaraab, dagaal u dhexeeyaa ka dhacay. Kadib waxa weeye markay isku dayeen askar ka soo jeeda beesha Garxajis inay dhaheen godkani waan ka baxaynaa, buuraha Gacan Libaax baan qabanaynaa, dadkan SSC ee reer Soole aan garaacaynana dulmi iyo waxa weeye dulmi baan ku garaacayna oo ku leynayn markay dhaheen. Kadib markay saa waxa weeye go'aansatay askartii beesha Garxajis, halkaasi waxa weeye khilaaf baa ka dhacay, isgacandhaaf baana ka dhacay, ilaa waxa weeye xabadda la isku lisay, xabadda ayaa la isku lisay, bari duleelkaa la isku afuufay, ilaa markii dambe waxa weeye mid yaroo jeegaanta ah oo Habar Awal ah xabad afka laga geliyay, daqlaha dalaq looga siiyey, dalaq qadaadkii ka baxday. Hal midoo waxa weeye Muuse Cawr uu adeer u yahay, Muuse Handaraab wiiluu adeer u yahay, waxa weeye jabhadda Dulmidiid ee beesha Garxajis, ciidamada beesha Garxajis ee godka Goojacade ku sugan xabad bay afka ka geliyeen. Halkiibuu waxa weeye ku hamaansaday. Kadibna ciidamadii beesha Garxajis iyo kulanyadooda way iska baxeen, iyagoo qabtay xaggaa iyo buurta Gacan Libaax. Taasi waa guul usoo hooyatay Garxajis. Weli waxay ka faa'iidaysanayaan baaqi Garaad Jaamac Garaad Cali bay ka faa'iidaysanayaan, baaqi garaadka ayay ka faa'iidaysanayaan. Waddadana waa loo baneeyey ciidanka SSC ee xaquudirka, iyagoo ilaalinaya baaqa garaadka, waddada ayay u baneeyeen ciidanka beesha Garxajis ee Gooja Cadde ka baxay. Askariga waxa weeye Habar Awalna xalay xabadda afka kaga geliy. Allah iyo cizag, waad igu bannaan tihiin, waad igu bannaan tihiin Garxajisow. Ciidamada waxa weeye askariga jeegaanta ah xalay ku dilay Gooja Cadde, maanta waxay gaadheen buurta Gacan Libaax bay gaadheen. Waxaa kaloo jirta iyaduna waxa weeye ciidamada xaquudirka ee Dulmidiid ee uu hogaamiyo Mujaahid oo Foreen oo maanta la wareegay saldhigga booliska Saldhigga booliska degmada Go'da Weyn la wareegay, Go'da Weyn canaasiirtii joogtayna xaggaa iyo xuduudka Etoobiya u fadhiideen. Carare carare. Teeda kale, waxaan meesha ka maqnayn ninkii muxuu ahaa fulayga ahaa, Cabdiraxmaan Ciro Garxajiisow. Ninkaasi waxa weeye waa siyaasigiina, laakiin nin calool adag ma aha, nin calool adag ma aha. Wuxuu rabaa Cabdiraxmaan Ciro dhabarkiisoo muuqda inuu dhuuntuu rabaa, dhabarkiisoo muuqda. Waad aragteen askarigii waxa weeye staafka u ahaa wiilkaas sanqaroorka dheer ee waxa weeye isagoo dabajeex haysta buuraha Gacan Libax ku jiro oo taliya oo fureen la fadhiya. Waad aragteen cunugaas sanka dheer. Marka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu rabaa inuu isnadiifiyo oo u dhaho waxa weeye aniga jabhadda beesha Garxajis shuqul kuma lihi, banaankaana ka ahay. Laakiin waxaa idin cayid in askarigiisii lasoo sawiray, askarigii staafka u ahaa, inuu waxa weye buuraha Gacan Libax ku jiro, wiilkii ilaalin jira sanka dheeraa. Taana ku bishaaraysa. Marka waxaan u sheegayaa taliska Muuse Handaraab, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu number one ka yahay jabhadda, jabhaddu ku jiraa, jabhadda ayuu number one ka yahay. Muuqaalkaana hala gaadhsiiyo, ama Cabdiraxmaanoo ku farax ama ka nax. Adoo dhabar weyn baa rabtaa inaad dhuumato, adoo dhabarkaagu muuqdo ayaad rabtaa inaad dhuumato. Waxa weeye staafkaagi ilaaladaadii ay oofureen la joogaan. Marka taasi waxay muujinaysaa beesha Garxajis siyaasi iyo waxa weeye ganacsato iyo dumarba inay ka midaysan yihiin in Muuse Handaraab ay maanta Somaliland dhaafiyaan, maadaama Muuse waxa weeye uu Somaliland ka gatay Ismaaciil Cumar Geelle, uu ka gatay Ismaaciil Cumar Geelle ayuu ka gatay, oo taladiisu ay tahay Soomaali oo dhan geyigeeda in dab laga shido, colaad laga huriyo. Ismaaciil intaasuu ku naaxaa, Ismaaciil Uraag intaasuu ku naaxaa. Muuse waxa weeye wuxuu ku shaqeeyaa talada Ismaaciil Cumar Geelle, Cumar Geelle ku shaqeeyaa. Ismaaciil Cumar Geellena qorshihiisa dhan waxa weeye Soomaaliya in colaad laga huriyo, meel waxa weeye Soomaali oo nabad ka jirta inaysan jirin buu waxa weeye raalli ku yahay, kuna farxaa, kuna ladaa Ismaaciil Cumar Geelle. Marka Garxajiisow, Somaliland u taliya, Somaliland u taliya. Marka maalinba maalinta ka dambaysa jabhadu way soo taraysaa. Ilaa maanta waxaa soo gaaray buuraha Gacan Libaax 1500 oo wiilow Garxajiisaa soo gaaray. Xataa hablo way ku jiraan, hablaha xataa ku jira. War qof kastoo arkay waxa weeye jabhaddii oo fureen inay waxa weeye sii awoodeysanayso oo tiradeedu sii badanayso, muuqaalka ha sheergareeyo, heegaantana guryahooda ha ugu geliyo. Nacalaa shaydaan ku yaalla, heegaantana guryahooda ha ugu geliyo. Intaa waxaan kaga baxayaa jabhadda taliya oo fureen, jabhadda Dulmidiid ee beesha Garxajis ee horumarada ka samaynaysa Somaliland gudaheeda. Waana ku faraxsannahay Garxajis inuu hogaanka u qabto Somaliland. Allah ilahe, maxaan jeclaan lahay inaan aragno Garxajis oo madaxweynaha Somaliland ka, Soomaalida kalena heshiisla. Intaa waxaan kaga baxayaa jabhadda oo fareen. Waxaa kaloo ii dheer Bishaare Baandey oo maanta waxaa weeye si maqaam sara, si heer sara ah, si madaxweyne camal loogu soo dhaweeyey magaalada Burco, iyadoo calanka Cawaale uu ka dhex babanayo. Soo dhaweeyaasha iyo jamaahiirta soo dhaweysay Bishaare Baandey Burco kusoo dhaweysay, calankii waxa weeye Soomaaliya, calanka Cawaale wada wateen. Taasi waxay ku tusaysaa in wixii la odhan jiray Somaliland uu burburay, wixii waxa weeye heegaantu ay hogaaminaysay inuu burburay. Waxayna fariin quusa u diraysaa Muuse Handaraab, Muuse Macangag oo Burco jooga, in maanta calanka Soomaaliya Bishaare Baandey lagu soo dhaweeyo waxay gowrac iyo hanaqgooyo ku tahay Muuse Handaraab bay ku tahay. Inay waxa weeye Garxajis iyo reer Togdheer laandheere yihiin saasaadna ku garan kartaa. Horaan u maqli jiray magaalada gobolka Togdheer waa gobolkii ragga, waa gobolkii ragga. Adeer, gobolkii ragga keliya mehe, waa gobolkii hablaha nool nool, waa gobolkii hablaha damiir kale ay ku noolaayeen, waa Togdheer, Togdheer weeye. Muuse Cawir oo maanta Burco jooga soo saa looguma soo dhaweynin. Allah yacizag, Allah yacizag, waad igu banaantihiin. Xalayna waxa weeye askari heegaanta ka tirsan soo daqlaha xabad ugumaydan ridin. Allah yacizag, waa wax loo baahan yahay, waa wax loo baahan yahay. Qof kastoo arkay waxa weeye Muuse caawa inuu dabayeysan yahay, dhiigguna ku kacay, muuqaalka ha sheergaray, leegna ha saaro. Waayo maanta haddii Burco waxa weeye calankii Cawaale lagu wato, calankii Jamhuuriyadda Soomaalile weyn lagu wato, Bishaare Baandey, halgamaa Bishaare Baandeyna saa loogu soo dhoweeyey, soo Muuse waxa weeye halaagiisi maaha, soo Muuse halaagiisi maaha. Taasi waxay ku tusaysaa heegaantu inuu gabalkeedii dhacay, wax yarna u dhiman yahay. Heegaantii inuu gabalkeedii dhacay bay kutusaysaa. Gabalbaas baa u dumay balaayada, gabalbaas u dumay, gabalbaas baa u dumay heegaantii.
Uu hogaaminaya Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal iyo Muuse Handaraab, gabal baas baa u dumay. Gabalka baas waxaa u dumiyey beesha Garxajis, oo waxa weeye dulmiga lagu hayo Habar Jeclo. Habar Jeclade waa qodoto, Habar Jeclo waa qodoto. Habar Jecloy, sawaayadda iyo muqmada raggaa ku dabaqaado. Dumar baa tihiine, dumar baa tihiine. Wiilashaa Garxajis ee buurta Gacan Libaax ku jira sawaayadda u sameeya, sawaayadda u duwa, oo waxa weeye muqmadda iyo sambuuska iyo hilibka iyo xoolaha ku dabaqaada, oo dhaanka u dhaamiya, biyaha u dhaamiya. Wax kale ma taraysaan, ilaan qodataad ahaydeene. Garxajis unbaad ka sugaysaan inuu idin xoreeyo. Garxajis xorayn iyo nafis idinkaga sokeeya, Habar Jeclooy, ma jiro. Ninkaa wakaa waxaa weeye idinku matala kaabineedka, Maxamed Kaahin miyaa la dhaha, odayga habeenkiina maalinku u yahay, maalintiina habeenka u tahay, ayaa Somaliland idinku matala. Waxuu gooyo iyo wuxuu agtiisa ka yahay male. Hodan Muuse amarta, Hodan Muuse ayaa amarka siisa, xataa Maxamed Muuse amarka ma siiyo. Hodan Muuse amarta Maxamed Kaahin, odaygaa la baxay asaasaqa. Qof kastoo arkay waxa weeye Somaliland inay israacday oo waxa weeye gacanta Garxajis ay kusoo noqonayso, jabhaddii dulmidiidna ay guulaysatay, muuqaalka ha sheergarayso, aragtidiisana waxa weeye ha ka dhiibto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.